Burco lagu xidhxidhay baan ka mid ah. Halkaa xerada gaaskaa nala ku xidhxidhay markii hore, markii dambena Sheekh xerada Sheekh baa nala ku xidhxidhay, halkaa dhibooga lagu ciyaarsiiyo. Muddo yar baanu ku xidhnay. Raggii naga waaweynaa Mandheeraa loo diray, Combir, Cabdi Askari, culimmadii dhallinyarada ahayd dhammaan waxaa loo diray meesha la yidhaahdo Mandheera. Dalka waxaa haysatay dowlad shuuciyada oo manaxaan ah oo qofkay doontana disha, qofkay doontana xidha, oo aan idinkaga daba hadlin. Maanta idinku waa nasiib wanaagsantihiin, waxaa haysataan dowlad dhibirsan oo wax dhegaysata.
Waxay ahaayeen dhallinyaro aan qabiil lahayn, dhallinyaro aan kala qoqob lahayn, dhallinyaro aan jeesjeeska lahayn, ee dhallinyaro reer Somaliland oo kacdoon samaysa ah kaa la soo maray. Dhallinyaroy, maanta halgankii dheeree caynka ahaa inaynu qabyaalad ku beddelay miyay wanaagsan tahay?
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa ka waramay olole kor loogu qaadayo bilicda wasaaraddaasi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Sahre Maxamed Xasan, oo ay wehelisay agaasimaha maamulka ee lacagta ee wasaaraddaasi, Marwe Xamde Yuusuf, ayaa ka hadlay olole kor loogu qaadayo bilicda iyo qurxinta wasaaraddaasi, islamarkaasina ku wajahan wajahada hore ee wasaaraddaasi oo lagu beerayo dhir kor u qaada bilicda wasaaraddaasi. Marwe Xamde Yuusuf, agaasimaha maamulka ee lacagta wasaaradda, ayaa ka hadashay dhirayntan lagu beerayo wajahada hore ee wasaaraddaasi, waxaana tiri:
Iyo qoysku waxay maalmahanba waday olole ay ku hagaajinaysa bilicda wasaaradda oo kor ugu qaadayso si bilicda nadaafadda magaalada ama caasimaddu ay u wanaagsanaato. Runtii waxaa nagala qayb qaatay supplierska ama dadka aanu ka macmiilka la nahay. Annaguna waan dhammaynay wixii naga hawl naga qabyo ahayd oo geedihii waanu ku gurnay. Alxamdulilah, maanta naga gebagaba tahay. Waxaan kusoo dhaweyn.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay gebagabadii agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Sahre Maxamed Xasan, oo sheegtay in wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey ay waday olole kor loogu qaadayo bilicda wasaaraddaasi.
Maanta daahfuraynaa dhirtan oo aanu ku beernay wasaaradda wajahadeeda oo quruxdii iyo bilicdii ah wasaaradda. Ka horna aanu balaadka intaa wajahadda ilaa iyo masaajidka wasaaradda ku dhex yaalaanu ku samaynay oo uu naga caawiyey Aflax Isbeer Baar oo ah macaamiisha aanu wax kala qaadano, isaguna gartay inaan maadaama aan uunu yahay macaamiisheeda aanu wax ka qaadano inuu wax nagu soo celiyo oo uu noogu soo celiyo wasaarad ahaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhirtaasoo 8 geedahoon wasaaradda horteeda ka beernayna waxaa naga caawiyey siligaa lagu xidhay ee xoolaha iyo dadka iyo bacahaba lagaga ilaalinayo Qadiimi, oo isaga laftiisu aan macaamiisha waxa weeyaan waxay Soomaalidu ku mahmahdaa hugaaguna wuu kula baryo tagaa. Ay dabadeedna aynu eegno oo wasaaraduhu inoo qurux badaan dhammaan wasaaradaheenna. Halkanna waa caasimadii oo caasimaduna inoo qurux badnaato sida caasimadaa kale aynu u gaadhno oo waddankeenu qurux bato. Marka wasaarada kalena sidaasaan iyagana.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq iskugu jira dhar iyo kaba gaadhsiiyey carruurta danyarta ah ee magaalada Boorama.
Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Awdal, Farduusa Sheekh Siciid Sheekh Xasan, ayaa maanta deeq isugu jirta dhar iyo kaba guddoonsiisay carruurta derbi jiifta ee ku nool magaalada Boorama. Munaasabadani ay ku guddoonsiinaysay deeqdani ayaa waxay ka dhacday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Awdal, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdinuur Sugaal, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddi ka socda afarta waaxood ee ay ka kooban tahay magaalada Boorama. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kasoo qayb galay iyo sidoo kale qaar ka mid a carruurta derbi jiifta, iyagoona uga mahad celiyey deeqdani wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Awdal, Farduusa Sheekh Siciid Sheekh Xasan, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, waxayna yidhaahdeen:
Waxaa contributionkan iska soo maxay ahayday iska kaashaday ururka Sawad oo bixiyey 37 funaanadood, ururka Says, ururka Ayoodha, ururka Moonlight iyo ururka Soosta. Waxaa kaloo iyaguna meeshaan ka maqnayn guddiyada xaafadaha ee kale ah Sheekh Axmed Salaan, Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Cismaan. Waxaa iyagana marnaba aan lama ilaawaan ah gacantii ay ku lahaayeen golaha deegaanka oo 7 xildhibaan ay iska ururiyeen. Waxaa kaloo gacan ku lahaa xoghayaha degmada. Run ahaantii muwaadin walba oo jooga gobolkan waxa weeyaana caruurteennu way dayacan tahay. Waxaynu uga baahan nahay muwaadin walba inuu danqado dal iyo dibadba uu gacan ka siiyo barnaamijkaygan maanta oo ah halkudhegiisu yahay muwaadin caawi darbi jiifta. Runtii cidina uma maqna, ceelna uma qodna.
Xagga hay-adaha waxaan leehay, gobolka Awdal wuxuu u baahan yahay, isduu sheegtay in UNICEF iyadoo laogyahay waxay ka qabato iyo waxay qabatay, inay hay-adaha kalena ka soo qayb galaan oo arrintaa ay wax ka qabtaan, weliba darbijiifta.
Waxana waa carruurteeniye, maaha kuwo meel kale ka yimide, waa dad soo barakacay, waa dad abaarihii keeneen. Dadkaa waxaan doonaynaa inay waxbarasho helaan, in laga xereeyo. Waxaan doonaynaa in intaan laga hadhin loo dadaalo, awlaadaana wax loo qabto.
Aad bay u mahadsan tahay dadaalka ay ugu jirto darbijiifka iyo dadaalka faraha badan leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Halka ay iyo meel kasi badan ba inay gaadhisana waan jeclaa, annaguna waan kala qayb qaadanaa sidaa imika aanu contribution kaga barana. Hadda kadib waan wadi doonaa.
Wasaaradda shaqada arrimaha bulshada maanta waxayna siiyeen dhar annagoo derbi jiifa, waan u mahadcelinaynaa.
Doonaya inaan xarun halkana looga furo, wax laga baro ood wax noo qabatiin, hay-adaha kalena wax noo qabtaan.
Wasaaradda arrinka bulshada ayaan ugu mahad celinaa maanta annaga inay soo ururiyeen, annagoo meelaha iska ururna ay wax noo qabteen, hay-adaha kalena saa ina noogu qabtaan ayaan ugu soo mahad celinaynaa.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Boorama.
Ururka akhriska iyo qoraalka ee Hangool ayaa laga daafuray magaalada Ceel Afweyn.
Gudoomiyaha degmada Allay Baday Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdirasaaq Awgaab oo waxgaradka duqeytida degmada Allay Baday kala wareegay raashin iyo xoolo tiro badan oo ay ugu tala galeen in lagu caawiyo ciidanka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee gobolada bariga Somalilan. Waxayna deeqdan ahayd deeqdii abid ugu badnayd ee deegaanada ku tirsan gobolka Gabiley ay ku caawiyaan ciidanka qaranka. Waxaana goorna halkaasi ka hadlay odayaasha.
Taasi waxay ku tusaysaa inay hordhacuun tahay dadweynaha say uga qayb qaadanayaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Hantii aanu nahay odayaasha degmada Allay Baday, waxaanu soo ururinay hantidaasi ciidamada qarankaanu soo ururinay oo dhan 100 neef oo adhiya iyo 100 kiisho hadhuudha. Ciidamadaasi qaranka waxaanu u xasuusannay iyagoo halgan dadweynaha Somalilan oo dhan ugu jira, annaguna inaannu garab taagannahay iyaanu xasuus uga dhigaynaa. Dabeete sidaasaanu guddoomiyaha Allay Baday ugu wareejinaynaa.
Waxa kaloo aadaan ugu mahadnaqayaa shacabweynaha reer Allay Baday ee ka qayb qaatay taakulaynta ciidanka qaranka, halyeeyadeenna jiidda hore jooga, taakulayntii aanu u diraynay.
Ilaahay mahadii si wanaagsan oo dhib yar ayay dadku nagu soo dhiibeen. Waxaa si fudud 3 maalmood gudahood baanu ku soo dhammaynay. Markii aan u sheegnay cid kastaba in ay tahay baahidii taakulinta ciidanka inay tahay, markaan u sheegnay cid waliba si fura gacaniye furan oo fudud bay noogu soo dhaweeyey. Annaguna waxaanu ku wareejinaynaa saaka maamulkii degmada Allay Baday ayaanu ku wareejinaynaa xoolihii. Waxaan leenahay Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Aadan, naga guddooma xoolihii aanu soo ururinay.
Halkan annagoo ah maamulkii degmada Allay Baday, waxaanu halkan guddoomiyahina dhinacayga taagan yahay, waxaanu halkan kagala wareegaynaa.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Allay Baday Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi ayaa ka mahadnaqay
odayaasha degmada Allay Baday dhaqaalihii ay u soo ururiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee jiidda hore, kaasoo ka kooban 100 neef oo adhiya iyo 100 kiishoo hadhuudha.
Aad ugu mahadnaqaynaa guddida odayaasha ee degmada Allay Baday oo hawshaa iyagu galay. Markii aanu farnayn nidhay waxaa loo baahan yahay taakulo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan loo diro, muddo kooban ay ku soo ururiyeen, haddana ay hayeen xoolihii intii aanu kala wareegaynay. Saaka sidaa aad arkaysaan waxaanu kala wareegaynaa adhi dhan 100 neef iyo 100 kiish oo hadhuudha oo aanu leenahay waa hordhac taakuladii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Annaguna waxaannu geynaynaa gobolkii Gabiley saaka oo aanu ku wareejinayno guddoomiyaha ama badhasaabka gobolka Gabiley Ramaax.
Si kastaba ha ahaatee, degmada Allay Baday ayaa noqonaysa degmadii ugu horreysay ee gurmad dhexaadle la gaadha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waa Yalna Xaaji iyo Muxiidiin Maxamed Daahir, magaalada Allay Baday.
Daawadayaal, halka warkaasi aad ka daawanayseen waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmi doono warkan iyo warar kaloo faahfaahsan, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta, duubidda iyo baahinta warkuba, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.